War idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebaha duuqa darana waxaa ugu waaweyn. Guddoomiye hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo si adag uga hadlay xilka dhowaan loo magacaabay iyo sidoo kale arrimaha maamulka Hiiraan State. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xukuumaddiisa ay soo nooleyneyso kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga qabanqaabada ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay xuska 100 san guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaadatay dowladda Turkiga. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa tirada dadka ciidamada Israa'iil ay ku laayeen Gaza oo la shaaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo dhoweeyey xilkan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dhowaan uu dib u bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha maamulka Hirshabeelle, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid qadiyada islamarkaana uusan Cali Jeyte keliya uusan wadan. Maruu la hadlay warbaahintana waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka uu ii magacaabay ama shaqada uu ii idmaday ee la dagaala sidii loola dagaali lahaa nimanka caadaystay dhiigga bini aadamka ee shayaadiintaa sidii dalka looga saari lahaa. Marna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Alla nagu asturo, marna madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada xilkaa uu ii idmaday iyo hawshaa uu ii idmaday ballaaran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo oo waxaa ummadda Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku uu naga filayo ama shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan Ilaahay inuu nagu asturo, Ilaahayna uu suuragal ka dhigo. Mahadcelin ballaaranna mar labaad waxaan carabkii ku adkeynaya madaxweynaha inaan xilkaa kuna faraxsanahay ugana mahadcelinayo. Taas waa taas. Hiiraan State qadiyadu madeeday ahayd, dukaan Cali Jeyte ma ahayn. Wax Cali Jeyte markuu doonana ka tanasuli karo, markuu doonana uu dhaqaaji karo, wuxuba hadday nooca ahaayeen de qadiyad maaha, hala iska dhaafo. Hadday qadiyad umadeed ahayd, waxaan shalay qabnaan qabnaahe in la dhaafo. Maxaan ku yidhahdaayey, qofku wuxuu yaqaanuu ka hadlaaye dadka aan siyaasadda ehelka u ahayn ee influensiga shacabka ku samaynaya ee emotionalka la kacaya, waxaan ka codsanaynaa qofba wuxuu ehel u yahay inuu ka shaqeeyo. Qofba saacaddaa fiiri siyaasiga. Waxaan rabaa maanta inaan si cad ugu sheego dadka, qofkii garanayaana wuu garanayaa, qofkaan garanaynin inaan u sheego waxaan rabaa leadership iyo siyaasi waa kala labo, kala labo. Hogaamiye iyo siyaasi labay kala yihiin. Siyaasi waa midka la rogroga sida gabaldayaha, hadba bahasho dhinacay u dhigato wax uga dhigato. Leadershipna sidaa maaha. Leadership dadka maslaxadooda ka shaqeeya, hogaamiye wadan.
War maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaha shacabku ha dagaal galo, inuu si cad isagu ugu dhawaaqo ama uu cid u idmado, yani inuu cid u idmado waa inuu ku dhawaaqo, ama uu 3 bilood u fadhiyo magaalada reer Dhuusamareeb. Waxaad eeg dadka xoogaa yani damiirkii Soomaalida miyaa dhinta ma garanayo. Fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda 3 bilood furun jooga, furun waa inay gabdhuhu dagaal galaan, iska dhaaf wiila, gabdhuhuna inay dagaal galaan. Waa waxaan rabaa markii warkayga inuu ku soo xiro dhinaca qadiyadii maanta Hiiraan Statena waa qeexayaa, waa caddaynayaa wixii Maxaas looga ballamaya ballankeedu yahay. Wax ka aan ka tanasulay iyo wax magaciisa iyo wax intay aaday iyo wax intay aadaahuna ma jiraan. Taana waxaan rabaa inaan saa u kaleergareeyo. Waxaan mar labaad carabkay ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed ceelna uma qod.
Codkaas oo dhammaystiran ee Bahdow Qadaro waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka xogta oo goordhow soo gelaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay soo nooleyneyso kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka ayaa xusay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale soo nooleynta kaabayaasha lafdhabarka u ahaa beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo tamarta. Ra'iisul Wasaaraha oo khudbad dheer ka jeediyay munaasabadda ayaa adkeeyay in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta iyo suuqyo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeena ay kor u qaadayso dhaqaalaha iyo horumarka dalka, isagoona xusay in dhaqaalaha dalka uu ku horumari karo kaliya in uu suuq u noqdo mid xor ah iyo ganacsiga gaar loo leeyahay oo la tayeeyo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dhammaadka sanadkan marka deynta laga cafiyo Soomaaliya ay iman doonaan fursado badan oo u baahan in loo sii diyaar garoobo si loo sameeyo isbeddel dhaqaale oo ballaaran, kaasi oo horseedaya horumar taam ah oo waddanka uu gaaro.
Waxaan rabaa inaan sheegno ahmiyadda uu private sectorku u leeyahay dhaqaalaha dalkan, maadaama aynu kala daadaadsannahay ilaa hadda oynan aada isugu xidhxidhnayn. Ma hayo statistics ii sheegaysa inta qof ee shaqaalo ee u shaqaysa private sectorka Soomaaliya. Weli ma hayo waa imisa exactly numberka shaqaalaha u shaqeeya private sector, saan u ogaado dhaqaalaha say uga qayb qaataan. Ma hayo ani kolley, haddii rugta ganacsigu hayso ma ogaani, laakiin waxaan hubaa inay tiro aada u badan, aada u badan oo Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan private sectorka. Dadka Soomaaliyeed ee shaqeeyaay waxaan u malaynayaa inaysan dowladda inta u shaqeeyaay aysan 10% waxba ka badnayn. Inta kale oo dhan 90% waxaan aaminsanahay inay u shaqeeyaan private sectorka ay u shaqeeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa dhaqaalaha heerka ay ka joogaan ay ku tusinaysaa. Canshuurta dowladdu ay qaado ee ay dadka Soomaaliyeed ka qaado ganacsatada ayaa ugu badan. Marka ayadana waad garanaysaan meesha ay dhaqaalaha contributionka meesha uu ka joogaan ganacsatadana waad garanaysaan. Marka.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo inala socodsiinayay. Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay xuska 100 san guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaadatay dowladda Turkiga. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada uu qaatay waddanka Turkiga. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo waxay u direen waddanka Turkiga. Munaasabad loogu dabaaldegay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabadda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana munaasabadaasi khudbado kala duwan ka jeediyey, waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay farxadda ay la qaybsanayaan waddanka Turkiga.
Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay aad iyo aad ayaan walaalaheen ugu faraxsan nahay 100 sano inay gaaraan oo si fiican u qaangaaraan, annagana aan kala soo qayb galno farxad ay noo tahay.
Waxa waaye waa dalkeennii labaad, waa dowlad Soomaaliya ay isku yihiin walaalo, waa dal u soo bareeray Soomaaliya xilligii cid walba ay ka cabsatay, waa dal kala qayb qaatay xaaladoodii iyo duruuftoodii adkayd kala qayb qaatay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda walaalaheen ee Turkiya oo maanta 100 jirsatay. 100 sano dowlad dhisnayd waxay daliil u tahay sida dadkeedu u dadaaleen, duruufaha adag ee adduunyada jira ugu soo adkaysteen. Keliya maaha inay 100 sano jireen, laakiin Turkiya waxay ka mid tahay dowladaha ugu horumar badan adduunka oo horumar badan sameeyey, beddelay nolosha shacabkooda, gaarsiiyeyna maqaam adduunyada kale ay wax taraan, iyaguna ay ka gudbeen dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay soo mareen. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa.
Runtii maantay maalin ay farxad weyn ee walaalaheen faraxsan yihiin weeye. Maalin dalka Turkigu uu xirmay 100 sano, hal qarni uu xirmay weeye. Dalka Turkigu annagoo murugaysan bay nala murgoodeen, naga farxiyeen. Annaguna maanta inaan la dabaaldegno oo la farxno runtii wax weyn weeye. Marka waxay muujinaysaa dalka Turkigu wuxuu soo maray taariikh adag, 100-kaas sano kuma soo gudbin. Isma ahayn ubaxyo layskuma dhiibayne. Taariikha adag baa soo socotay 22-kii sano Erdogan uu joogaba ha ugu xoogganaato oo dalka Turkigu horey u dhaqaaqay. Dee annagana hadda Turkigu wuxuu noqday 13-kii 11-kii sano u dambeysay dalkii xilligii adkaa noo soo gurmaday, mashaariicda ugu badan oo dalka Soomaaliya ka socota qayb ka ahaa.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinaya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Baryare Xaamuud ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada ciyaaraha dowlad goboleedyada Isii Khaatumo iyo gobolka Banaadir ee 2023-2024 qabsoomi doono. Guddigan oo maanta magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka shaqeyn doona qabanqaabada tartankan oo lagu wado inuu magaalada Muqdisho lagu qabto bartamaha bisha Diseembar ee sanadkan. Guddigani ayaa ka kooban toddoba xubnood, kuwaasi oo ay ku jiraan guddoomiyaha guddiga oo loo magacaabay Cabdiraxiin Warsame Diiriye, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Axmed Faarax Daqal. Waajibaadka guddiga qabanqaabada ciyaaraha dowlad goboleedyada Isii Khaatumo iyo gobolka Banaadir ayaa ah: 1. Meelmarinta iyo fulinta howlaha loo igmaday. 2. Diyaarinta miisaaniyadda ku baxaysa qabashada tartanka. 3. Isku duwidda iyo habsami u socodka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada Isii Khaatumo iyo gobolka Banaadir. 4. Kormeerka iyo dabagalka habsami u socodka tartanka. 5. Soo gudbinta xafiiska wasiirka warbixinada iyo habsami u socodka tartanka ciyaaraha. Guddiga la magacaabay waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood, waxa ayna kala yihiin Cabdiraxmaan Warsame Diiriye guddoomiye, Axmed Faarax Taqal guddoomiye ku-xigeen, Saciid Maxamed Xasan xoghayn, Maxamed Xuulow Xuseen xubin, Cabdulaahi Cabdi Maxamed xubin, Abuukar Islow Xasan xubin, Cabdiqani Cabdulaahi Abow xubin.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa ee qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa ciidamada Israa'iil ayaa weli duqeymo culus oo cirka iyo dhulka ku garaacaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana ay ciidamada Yuhuudda doonayaan inay dhulka la simaan magaalada Gaza, sidoo kalena ay laayaan dadka ku nool. Wasaaradda caafimaadka maamulka Xamaas u qaabilsan Gaza ayaa maantay soo saartay tiradii ugu badnaa dadka ay ciidamada Yahuudda Israa'iil ay ku laayeen Gaza, waxaana socdo ee saacadihii ugu dambeeyey khasaarahu inuu mid sii kordhayo yahay. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa lagu shaaciyey in tirada dadka ciidamada Israa'iil ay ku laayeen ee Gaza ay gaartay 8,306 qof, waxaana dadkaasi dhintay ka mid ah 3,457 ay ka mid yihiin carruur. Duqeymaha ciidamada Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza ayaa weli sii socda, waxaana ay ciidamada Yahuudda isku dayayaan inay weerarada dhinaca dhulka ah ay ku galaan magaalada Gaza, halkaasi oo ay difaacyo adag ugu jiraan kooxda Xamaas. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi ku soo gabagabeynayaa warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Aways waa uu farsameynayay cidda iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib ugu heli karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel hal.